Qaar ka mid ah dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ku eedeeyey inay dhul ay lahaayeen uu ku wareejiyey cid kale, waxaana ay baaq u direen cid kasta oo ay arrintani ay khusayso, ugu horreeyo maayarka caasimadda, wasiirka howlaha guud iyo madaxweynaha Somaliland, kuwaasi oo ugu baaqay in arrintooda hoos loo eego iyo cabashadoodaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhaahdeen.
Waxaa jirtay 2002dii maayarkii Cawl Cilmi Cabdalle la odhan jiray, hay-addii TTZ la odhan jiray oo markaa program naafadu leedahay aanu u bandhignay iyo handicap mashruuc ay iska kaashanayeen, inaanu u codsannay dhulkaa magaalada ka fog inaanu kabaha, saamaha iyo waxyaabaha naloogu sameeyo si aanay magaalada markaa ka fog, meel ka fog uu markaa nayidhi gaalkii TTZ haystay doonta calaamadda Hargeysa, calaamadda Hargeysa naasaha agtooda dhulka doonta. Halkaa mashruuc baan idinka fulinayaa buu nagu yidhi, dhismaan idinka fulinaya, rehabilitation center baan idinka samaynaya. Waxaanu doonanay maayarkii Cawl Cilmi Cabdalla ayaanu u tagnay 2002dii. Foom buu noo sameeyey, odayaal buuna soo raaciyey. Foom baa odayaashiina dabeedna waxaa naloo soo saaray waaxda Gacan Libaaxba, foom baa nalooga soo saaray. Foomka iyagii sharciga ahaa baanu haysanay waa ilaa 2002dii ilaa up to now. Waxaanu haysanaa caddayn waaxda Macalin Haaruun, waaxda Axmed Macalin Haaruun, waraaqihii uu ku caddaynayey guddoomiyey waaxda Axmed Macalin Haaruun waa kuwa ee uu dhulkaa 10 ninoo naafi inay leeyihiin 1200 iyo 1200 oo mitir uu ku caddaynayey. Waraaqdeedii waa taa, waraaqdii Cawl Cilmi Cabdalla, Allah u naxariisto, godka Allah u nuuree, intuu noogu soo degey dibadda oo uu fooqa dowladda hoose nooga soo degay uu noo jarayna wataa. Waxa dhulkaana lagu siinayey dan guud buu ahaa dhulku, waxaana lagu siinayey mashruucaa in looga sameeyo TTZ. TTZ markaa way ka baxday dalka, handicapna waxay tihi TTZ baa baawarka weyna mashruuca lahayd. Dhulkaasi siduu nagu soo galay sidaasay ahayd. Warqaddii agaasimaha guud ee dhulka, agaasimaha dhulka markii uu tegey uu soo saarayna taa weeye warqadda agaasimaha dhulka dowladda hoose. Maayarka Sootilko ayay ku socotaa, waaxda Macalin Haruun uu ku soo socodsiiyey markuu soo caddeeyey dhulka. Cawl Cilmi Cabdallana foomkii noo sameeyey wakaa, agaasimuhu dhulkuna taasuu soo saaray. Waxaana loo amray qoladii maamka oo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid noo amray, wuxuu yidhi nimanka intaa soo samraayey dhaam sayrkaa iminka warshadu ay ku taallay halkaas ay arki doontaan. Wuxuu nagu yidhi ilooba, dowladdaa qaadatay, wixii idiin soo hadha ayaa bedel loo laydinku samaynaya intii dhaam sayrku ku dhacay, wixii idiin soo hadhana waa laydiin maam garaynaya. Maamkaa ninkiina loogu diray, ninkii maantana haysta ee Xariir Cilmi Sayre laydhaa ee 300 ee baloog ilaa Geed Xaabeeya ku leh ayaa intaa nagu damaaciyey oo nagu haysta. Maanta waxaa ka socdaa waa dhulboob, rag buu u samaystay, waa lacag, waxa weeye awood sheegasho. Hanti ma hayna annagu, dad jilicsan baanu nahay, kuwa aanu matalaynaana hanti ma hayaan, cabashaanu ku jirnaa. Waxa iyagii sumadiisii waxaan sumad lahayn inaga hadhan, sumadiisii wataa. Waxaanu tirsanaynaa cadaalad darro. Maayarka waanu u tagnay Cabdikariim Axmed Mooge oo aanu ku doorannay isaga oo ka maqan kursiga, aanu cadaalad ku tumaynay 90% dadka naafadii isagay u codiyeen. Wuxuu nagu yidhi maayar ku-xigeenkan hawshiina u xil saaray, maayar ku-xigeenkiina cadaalad darradaasuu nagu fasaxay. Arrinka iyaga lagama hawlgelin. Cabdikariin Axmed Mooge, madaxweynaha, wasiirka howlaha guud, intaba waxaanu ka codsanaynaa in arrimaha iyaga hoos loo eego oo dadkaana boobaya ee xoogga iyo lacagta nagu boobaya, annaga oo sumaddaa haysana nalagaga qaaday oo aan maanta hanti haysan, in looga howlgalo ilaa madaxweynaha. Saasaanu marti uga nahay, cadaalad baanu marti ugu nahay. Cabdikariin Axmed Mooge cadaaladdu sheegayay baanu marti u nahay, madaxweynahaanu cadaalad marti uga nahay, wasiirka howlaha guud ee dhulka qaabilsan baanu marti uga nahay. Arrinka iyagaa hoose loo eego.
Horta waxa weeyaan dhibtoo dhan marka halka marka hore waraabaha iyo dacawada iyo dhaamseerkaa urayun baanu isku dugsan jirnay intaasoo sannadood. Waxa weeyaan horta dhibta waxaa noo keenay waddada halkaa martay uun ayaa mid wasiira iyo mid wax haysta iyo mid weliba uu yidhi damaaci ku sameeyey meesha yada. Intii hore cidinamay aqoonin, cidna nooguma iman jirin, wax bilo aadan noogu iman jirin may jirin. Ninka meesha nagu haystaana wuxuu leeyahay 300 oo baloog ilaa wuxuu leeyahay meesha la yidhaahdo Geed Xaabeeya.
Iyo ilaa Fiinlaanta ilaa Naasa Hablood waa nin kale ee intaa haysta. Intaa yar baa uu ka soo booday beerta ina Maxamed Iid ya oo noo beerta ina Maxamed Iid noo dhaxaysa oo Yuusuf Dhegeyl ahaan jiray ayuu ka soo booday. Yuusuf Dhegeyl ahaan jiray ayuu ka soo booday. Kow waxa weeyaan wuxuu waxa weeyaan mahmaahdii waxa haysata ninkan, ninkii 199-ka halaad lahaa ee yidhi waar anna waar nin hashaa qudhaad leedahay boqolkan ku buuxsadee ka kaxaystay xoogga kaga qaaday. Horta tiin baana haysata uun. Cadaaladna Ilaahay baa haya, cadaaladna Ilaahay baa haya. Laakiinse waxaanu leenahay bilow aadmiyow, dowladda Somaliland calankeeda tawxiidku ku yaallay, waxaanu idin leenahay waarnimayo ninkaa noo gar qaado naga qabta baanu idin leenahay, oo dulmigaana lagu haya hana laga qabto oo hana laga qabto oo hana laga qabto. Meesha dadkii meeshan xooggeeda markii hore cawlsiiyey way dhinteen, wax yar baa kasii qiiqaya imaka. Agoontee naafadii baa joogta. War waxaanu doonaa meeshan warshad baa loogu talagalay naafada in looga sameeyo kabaha Somaliland oo dhan lagu sameeyo ayaa loogu talagalay, ilaa kabaha ciidanka ilaa meel wax walba lagu sameeyo. Waxa weeyaan maanta waxaanu leenahay ummadda Somaliland oo hoos ha naloo eego, quraanjaanu waana lagu tumanayaa, waana lagu tumanayaa, cadaalad daraana lagu hayaa. TV-ga maanaan jeclay aanu ka hadalna annagu oo Ilaahay nagu ogi weligii annagoo TV soo taagna isma taagna TV-ga annagu mana jeclin, laakiinse maanta dan baa nagu qasabtay. Waddadan meeshaa maraysa ayuunbaa dhibtaa nagu keentay uun. Waddada halkaa maraysa dhaam saydhka halkaa ka baxay ayuunbaa dhibta nagu keentay uun. Ina Cilmi Sayris maanaan aqoonin, shaqana naguma lahayn. Waxaana ummadda imika nin weliba uu xoogga u sheeganaya taa la boobay dhulkii arkaysaan, waata imika halkaa dhulkii lagu boobayo waa boob caddaana oon waxba ku xidhnayn.
Waxaa weeye haddaanu nahay qolada naafada ah, waxaanu halkan ka eedaynaynaa wuxuu noo xil saaray maayirku, maayir ku-xigeenka ayuu noo xil saaray. Maayir ku-xigeenkii cadaalad noomuu qaadine, cid buu naga raacay, cid ayuu naga raacay, wuu kula shuraakoobay. Sidaasaa meesheedii lagu qaatay, wataa la dhisay alboobayo ya iyadoo xalay saqdii dhexe ayaa dhagax iyo ciiddiiba la dhigay. Markii waagu baryana waa lagu bilaabay. Marka halkaa cadaalad darraanu ka tirsanana. Waxaan leeyahay inaan waaxda Macalin Haaruun iyo maayir ku-xigeenka ya ayaa markii uu haystay Solteco waxaa laga qaaday intaasoo jiingadood iyo intaasoo sees baa laga dumiyey, waa kuwaas muuqata calaamadoodii. Howlaha guudna waxay fulisay wataa ku samaysay seeska sharcigii loogu fulinayay wakaa. Waxaanu halkaan leenahay madaxweynaha iyo wasiirka howlaha guud iyo maayirka, halkaa arrinkayga hoosta loo eego oo cadaalad Ilahay baa cadaaladda hayee, cadaalad darraanu tirsanayna halkaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaag.